الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal qaali ah, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaas qaali kadib, biidni illaahi tacaala, maanta biidni illaahi tacaala waxaan ka hadli doonaa jidka ugu fudud ama dariiqada ugu fudud uu qofka ku gaari karo la jirka nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam, jannat alfirdows alaclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanageeye. Ma huwa ashalu طariiqati lilfawzi bisuxbati الnabiyi sala allahu calayh wasalam? Ku sali xabiibkee nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam. See ku helaysaa ama aad ku guulaysanaysaa la jirka nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam? Qofkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, jannada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam jirkiisa helay, kaa wuu liibaanay, wuuna fowsan waaye. See lagu helayaa oo lagu gaarayaa waaye? Biidni illaahi tacaala laba wadda ayaa lagu gaarayaa. Kan koowaad maxaa waaye? Dabeecada wanaagsan. Qofkoo dabeecadiisa wanaajiyo, xusnulquluq, dadka la dhaqanka wanaajiyo, kaa ayaa lagu gaarayaa. Kan labaadna waxaa waaye in agoon la kafaala qaado, inuu qofka agoon uu kafaala qaado, dad agoon ah uu quudiyo, taa ayaa lagu gaarayaa biidni illaahi tacaala. Tan koowaadaan soo qaadanaynaa xusnu lquluqi. Xusnu lquluqi culammada waxay u qaybinayaan ilaa in lix ayay u qaybinayaan, laakiin annaga waxaan ka soo qaadanaa hal xabad keliya ka soo qaadanaa, inuu qofka nool caddeey keliya, dabeecadiisa ficnaatay keliya ayaan ka soo qaadanaa. Maya, shan kale ayaa jirto xusnulquluqa dadka aysan ka seenin, dad badanna aysan ka fikirinin. Dabeecadda fiican maxaa waaye? Ko waxaa ugu muhiimsan xusnulquluq, waxaa ugu muhiimsan xusnu lquluqi maca Allah, in Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu qofka ula dhaqmo si fiican, Ilaahay subxaanahu wa tacala ula dhaqmo, awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sameeyo, waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karab inuu sameeyo, ta ayaa ugu muhiimsan waaye. Tan labaadna waxaa waaye annahyu camaa naha Allah, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga reebay inaan anaga ka joogsanayaan laga rabaayo waay. Kan saddexaadna waxaa waaye maca arasuuli sala allahu calayh wasalam, nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam dabeecadiis inaan la imaano, sunna nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam aan ateecno, sunna Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam aan qaadano, jidka nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam inaan qaadano loo baahan yahay. Kan afaraadna waxaa waaye xusnu lquluqi maca alqur'aan, inaan qur'aanka dabeeca fiican kula dhaqanno. Qur-aanka see dabeeca fiican loola dhaqmaya? Inuu qofka qur'aanka uu aqriyo, xaqu lqur'aan inuu siiyo, inuu qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkan ku dhaqmo ayaa laga rabaa, uu qur'aanka uu aqriyo ayaa laga rabaa. Kan shanaadna waxaa waaye xusnu lquluqi maca almalaa'ika. Malaa'ig ayaa jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo diray, bidixi midig ayay naga saaran yihiin. Qofka inuu malaa'igtaad ka xishooda loo baahan yahay. Markaad xumaan aad samaynaysid, markaasay kula yaabayaan, addoonkaanayt meesha u socda ma yaqaano, addoonkaan maxaa ku dhacay? Marka malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka xishoona loo xusn quluq in fiican oo la dhaqana loo baahan yahay. Waxyaalaha xun aan samaynayno inaan iska joojinaya loo baahan yahay. Tan lixaadna waxaa waaye xusnu lquluqi maca annaas, inuu qofka uu kula dhaqmo dabeeca fiican, dadka inuu la dhaqmo loo baahan yahay. Dadkani ugu horeeyo awalan alwaalidayn, labada waalid ku dhalay inuu qofku si fiican ula dhaqmo, dabeecad fiican ayaa laga rabaa, ta ayaa ugu horeysa waaye. Marka waxaa laga rabaa inaa xusnulquluq inta haddaan soo sheegnay inuu qof kasta ku dhaqmaa loo baahan yahay. Nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahayaa: ana zaciimun fii beytin fi acla aljanna. Nabigeena wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam, waxaa u damaan qaadaya jannada meesha ugu saraysa u balan qaadaya nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam u balan qaadaya liman xasuna quluquhu, qofka dabeecadiisa ee fiicnaato ayuu nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam u damaana qaadaya inuu jannada meesha ugu sareysa u tago. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed agtiisa inuu tago Nebi Maxamed sala allahu alayh ku damaana qaadaya. Yaa waay? Waa kan dabeecadiisa ee fiicnaato nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam uu dhahaya. Nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam xadiiskan wuxuu ku dhahayaa: alaa ukhbirukum, Ma idin sheegaa biaxabikum ilaya, kaan uu idinku jeclahay ma idin sheegaa? Wa aqrabukum minii manzilan yowma alqiyaama, kan maalinta qiyaamo mansilad ahaan boosaan agteedii ku dhow ma idin sheeg maalinta qiyaamo? Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam, ku salli xabiibkeena. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahaya: axaasinukum akhlaaqa, dadka dabeecadooda ee fiican tahay maalinta qiyaamo agteeda ayuu imaanayaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam sa ayuu dhahayaa. Xadiiskani Tirmidi ayaa soo saaray. Tan labaadna waxaa waaye booska Nabiga Maxamed sala Allahu calayh wasalam agtiisa lagu gaaraayo oo lagu helaayo waxaa waaye kafaalat lyatiim, qofka qof agoon ah risqi siiyo oo kafaala qaado, ka ayaa Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam maalinta qiyaama booska Nebi Maxamed sala Allahu calayh u agdhowaanayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiiskan wuxuu ku dhahayaa: ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Nebi Maxamed wuxuu dhahayaa: kan agoonka kafaala qaado, aniga jannada agteeda ayuu imaanaya. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayuu dhahayaa. Xadiiska Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam muxuu ku dhahayaa? Lahu wa ligayrihi, agoon asiguu leeyahay ama agoon qofkanuu leeyahay. Lahu waxaa loola jeedaa aabba ayaa dhintay, ciyaaluu ka tegay, hooyadii ciyaalkaas ayay korisay, waqtiyay gelisay, juhdiyay gelisay. Maamadaas saas u dadaashay. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u damaan qaadayaa inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam agteedu Nebi Maxamed u imaaday u damaan qaadaya. Waligayrihi waxaa loola jeedaa agoon kale ayaa kafaala qaaday, ama lacag ayaa siinaysay, risqi ayaa siinaysay, agoon ayaa lacag ku bixinaysay, ayaa kafaala qaaday. Kaana Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jannada agtiisa ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamo manzilan boos ahaan u dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacala uu naga dhigo. Ilaahay rabbi raxmaan oo dabeecadii noo wanaaji. Ilaahay rabbi raxmaan oo booska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam manzilan maalinta qiimo u dhowaado Ilahay dadkaasiisa nagu dar. Ilaahay dabeeca fiican nasii. Ilaahay rabbi raxmaan oo dadka agoonka kafaalo qaadana Ilaahay rabbi raxmaan nagu dar. Dadka u bixiyo Ilaahay dartiisa u bixiyo xooluhuusa, Ilaahay rabbi dadkaas nagu dar. Ilaahay waalidkan u naxariiso. Ilaahay rabbi intu qof kastoo muslimta Ilahay u naxariiso. Ilaahay rabbi raxmaan oo adduunye kheyr nasiib, aakhire kheyr nasiib. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.